Waxaan leenahay, ikhwatii fillaah, nin walbaaba oo doonaya inuu Ceelafweyn ay degi weydo, doonaya inay siday doonto noqon, sidii Ilaahay ugu talagalay iyo nabadgelyo iyo amni iyo horumar gaadhi weydo inaanay gaadhin doonaya, waxaan leenahay, war hoy, naftaada u tudh. Alam yaclam biana Allaha yaraa.
Waa Sheekh Siciid Caraale Maxamed oo magaalada Ceerigaabo uga yimi inuu maanta khudbadda Jimcaha u jeediyo dadweynaha degmada Celaf Weyn, waxaana uu uga jeediyey masjidka weyn ee masjid jaamaca degmada. Shiikha ayaa ku soo qaatay khudbadiisa muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dad muslimiina oo deegaan ku wada nool. Shiikhu waxa uu u digay qof kasta oo u taagan fidnada deegaanada, waxaana uu ku baaqay in horumarka iyo nabadgelyada meel looga soo wada jeesto.
Waxyaabaha tusaya, walaalayaal, amniga ay leedahay iyo nabadgelyadu, ahluljannaha jannada markaa la geliyo ay jannada gelayaan, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay, waxaa lagu dhahayaa: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waxaa lagu dhahayaa jannada gala, nabadgelyo ku gala, xaala kownikum aaminiin, xaalaatihin kuwa amni ka sugan, waxa weeye aan cabsi ku sugnayn oo nabadgelyo ku sugan, oo waxa weeye nimcadu inay idinka dhammaato aan ka baqaynin, aan ka baqaynin inay dhintaan, aan ka baqaynin cadaab, raalli ahaanshihii Ilaahay helay ayaa la yidhaahdaa jannada sidaa ku gala. Markaas waxay tusaysaa taasini amniga in meel kastaba looga baahan yahay. Waxay tusaysaa nabadgelyada iyo waxa weeye amnigu inaanu jiraynin nololi haddii la waayo nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado badan ayuu ugu mana sheegtay amniga iyo nabadgelyada la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Iyadoo heer Saba allo Ilaahay u mana sheeganayo waxa uu siiyey iyo nicmooyinka, ayaa waxaa lagu yidhi: socda qaryooyinkaa iyo dhulkiinaa dhex socda, waxa weeye habeenno iyo maalmo, aaminiin xaalaatiin kuwa nabadgalay oo aan baqaynin, oo nafahooda u baqaynin, xoolahooda u baqaynin, ehelkay ka tegan aan u baqaynin, sidaa ku socda baa lagu yidhi. Ilaahay waa ku mana sheeganayaa nimcadaa uu siiyey. Mar kale Alle wuxuu leeyahay isagoo heer Maka la hadlaya: falyacbuduu rabba haada albeyt, ha caabudeen Rabbiga beytkan iyo gurigan xaraamkaa iska leh, aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbigood ha caabudeen gurigan iska leh. Rabbiga sifada uu leeyahay waa maxay? Wa aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa Allaha ka waxa weeye quudiyey gaajo xaggeed oo ay gaajadii ka baxday, wa aamanahum min khawf, kana nabadgeliyey markaas khawf iyo cabsina ka nabadgeliyey ayaa Alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay tusaysaa, ikhwatii fillaah, sida uu qiimo u leeyahay nimcada ay leedahay amnigu iyo sida Rabbi ugu mana sheeganaya ciddii uu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye ammaanka oo la waayaa waa nimco dhan oo meesha ka baxday. Markaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, islaamkeennu wuxuu aada u dhiirigeliyaa wax kastaaba oo waxa weeye waxa keenaya muslimiintu inay mid noqdaan, in laysu soo dhowaado, oo waxa weeye cadaawaddu iyo collaytanku wuxuu keenaa midnimo xumo, wuxuu keenaa ummaddu inay kala cararto, in la kala irdhoobo oo la kala fogaado bay keentaa. Islaamkuna cakiskeeduu dhisayaa. Islaamku wuxuu dhisayaa ummad isku tiirsan, hadday noqoto harumar, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto waxbarasho, dhinac kastaaba ummad isku tiirsan buu dhisayaa islaamku. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Markuu ka hadlayay islaamku waxa uu dhisayo iyo mujtamaca uu doonayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka muuminka ay muuminka kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu bacda, barhkiiba barhka kaluu adkaynaya. Dhismuhu ma kala maarmo, seeska hoose ilaa ka u sarreeyaa ma kala maarmo. Maxaa sababa oo dhaliya amni xumada iyo nabadgelyo xumada? Maxaa dhaliya? Waxaa nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa oo baal laga maro. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam: waman lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala allahu ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, markuu ka hadlayey waxyaabaha ummadda isku diri kara ee masiibooyinkooda dhexdooda ka dhalan kara, ayaa nebigu wuxuu yidhi: a'immo kuma xukunto kitaabkooda, kama tagaan inay ummadooda ku xukumaan oo qayrkii ma aadaan. A'immada markaan leenahay waxaa soo gelaya madaxdu ha waaweynaato ha yaraato. Qabaa'isha kuwa xukumaa waa madax.
Dowladaha iyo maamulada qolyaha xukumaya waa madax, cid kastaa soo gelaysa. Markaas cidda ka baydha Ilaahay kitaabkiisa oo door ka qaadata baa Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hadday dhacdo ilaa hadday taasu timaado, jacala Allahu ba'sahum baynahum. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, cuquubo waxaa looga dhigaa in iyaga laysku diro, iyagaan kala dhammaanaynin, iyagaa waxa weeye isu arka cadow, cadow shishe ma arkaan, iyagunba cadow isu muuqda.
Maxamed Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.